Cirkadooda shuxayse dhididkii ka shubmaayo, Allah noogu shafeeco shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacaweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saakis ku soo baxay oogista salaad roobdoon ah oo saaka laga tukaday magaalada Burco goobo kala duwan. Garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxa uu ka mid ahaa goobaha kala duwan ee lagu tukanayay salaada roobdoonta ah. Boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa isku yimi si ay Ilaahay uga baryaan inuu ka soo jebiyo abaarta baahsan ee ku habsatay guud ahaanba dalka, cirkan oo ka siiyo madar khayr qabaa. Waxaana dadweynaha kala soo qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo culimmada gobolka Togdheer. Tukashada salaada roobdoonta kadib waxaa halkaasi ducooyin ka soo jeediyey Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer.
اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يفعل ما يريد، يفعل ما يريد. دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم.
Sidoo kale Doctor Faysal waxa uu dadweynaha u soo jeediyey wacdiyo iyo waanooyin ku saabsan siday dadku iskaga ilaalin lahaayeen xumaanta iyo macaasida si Ilaahay ugu soo naxariisto. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabayo, duqa degmada Burco ayaa iyaguna Ilaahay ka baryay inuu ka dulqaado abaarta baahsan, dadweynaha reer Somalilandna ka codsada inay isku gargaaraan.
Maanta sida Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed baa laga oogay, waxaa halkan lagu oogay salaadii roobdoonta ahayd, iyadoo aan ognahay dalku in abaar ay ka dhacday, biyo la'aan badanina ay jirto. Hadalku wuxuu ku kooban yahay waa waxaynu inagu shaqaysanay, gacmahayna ku shaqaysannay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan uu naga dhaafay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga soo jebiyo sida aynu tukannay ee u barinay Ilaahay in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo Ilaahay ka baryaynaa.
Doonta oo wasiirka awqaafta ku dhawaaqay, sidaynu la socono waa ogtiin, weliba ugu kala badnaanee gobollada galbeedka ayay aad ugu badan tahay abaartu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah ee Somaliland ku dhaqan Ilaahay roob raxmad uu siiyo. Waxaynu halkaa isu soo taagnay yar iyo weyn, waxaynu isu soo taagnay inaynu gacmaha Ilaahay u taagno, waynu barinay. Insha Allah saynu Ilaahay ugu barinayna Ilaahay wuu inaga aqbalayaa ducada.
Wasiirka diinta iyo aqaafta Somaliland ayaa iclaamiyey guud ahaanba salaada roobdoonta ee saaka laga tukaday guud ahaanba dalka. Degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer ee saaka si la mid a looga tukaday islamarkaana looga ogay salaad roobdoon ah. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Absa Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Swiss Channel, gudaha magaalada Burco.